Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii axaadiista soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha ka warramayay. Waa kalkii 29aad iyo xadiidkii 29aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaysaa Ummuna Caaisha radia Allahu canha, oo dhowra xadiidna kasoo qaadatay ama kasoo warisay oo aynu kusoo qaadanay silsiladan ama barnaamijkan. Waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha, waxau yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: "Man maata wacalayhi siyaam", qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay, "saama canhu waliyuh", waxaa ka soomaya ciddii cid ugu sokaysay ama qaraabadiisa ahayd ee dhexalkayga qaadanaysay. Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim baa soo warinaya hada alxadiid. Inagoo Ramadaanta gabagabadii marana, wuxuu inoo tilmaamaya qodob muhiima oo maalintii ugu dambeysay ama maalintii maalin ka dambeysay Ramadaan inagoo marana. Xadiidkan wuxuu xidhiir la leeyahay qadiyadaas. Qof baa dhintay isagoo soom lagu leeyahay maalin iyo wax ka badan. Soomkii waa deyn, sidii xadiista qaar ay tilmaamayaan. Deyn la gudana waxa ugu horeeya, ugu mudan, deynka Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa uu ku leeyahay. Marka qofka dhinta isagoo soom lagu leeyahay, weligiisa ama ubadkiisa ama qaraabadiisa, hadba cidda ugu soo dhow, aynu qaacido kala dhignee, cidda dhexalkiisa qaadanaysa ee xaqa u leh ama shareecadu ay siisay inay dhexalka qaataan, cid ugu soo dhow baa ka soomaysa. Marka waa muhim in dadka faamiligeenna ah ama qoyskeenna ah ee ajashu ay ku timid inaynu u fiirino maxay bani aadamku deyn ku leeyihiin. Waa kow. Laba, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala deyn ku leeyahay? Labadiiba waa laba arrimood inooga baahan inaynu ka gudno, maadaama qofkaasi inaga hooseeya oo aanu isagu iska gudi karayn. Inaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Waxaase aan tilmaamaya, haddii ay maanta noqoto maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, waa suurtagale. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad bad ugu mahadsantihiin sidii qiimaha badnayd, quruxda badnayd ee dhiirigelintu ay ku jirtay ee muddadaasi aad ula socoteen, u faafinayseen, uga soo dhiibanayseen fikradihiina barnaamijka aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan inaynu kusoo qaadanno 29 ama 30 xadiid oo dee dabcan xidhiidha leh ama ka warramaya soomka Ramadaanta iyo axkaamta ay leeyihin labadaasi. Marka wixii aan gartay ee aan asiibay waa fa min Allahi waxda, Ilaahay subxaanahu watacaala kelidii bay u sugnaaday. Wixii aan ku gafay ama aan baal marayna waa naftayda daciifka iyo shayaadiintooda kuwoga yaryar aan la silsiladayn. Marka waxaan idinka rajaynayaa aniga iyo idinkaba in Ilaahay subxaanahu watacaala inagu anfaco, fii miisaani xasanaatina Ilaahay subxaanahu watacaala inagu xoojiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.